Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Ilmi Online Academy. Welcome to lesson 45. In this lesson, we are going to learn directions. Directions. Casharka maanta waa casharkii 45aad. Casharkan waxaan ku baran doonaa directions oo ah jihooyinka. It is very important for us to know the directions in English because sometimes someone might ask us the location of something or the location of a place, and that person, he doesn't know, but you know the place that he wants to go. So for you to tell that person the location of that place, you have to know directions. Mararka qaar waxaa dhacda in nin kuu imaada oo ku weydiiya goob, tusaale, suuqa xaguu ku yaalaa? Waa su-aal. Marka si aad ugu tilmaantid, waxaad u baahan tahay inaad garanaysid jihooyinka. Inaad garanaysid jihooyinka waa muhiim. We have four mainly directions or four mainly points. Afar directions oo muhiim ah. Marka afartaas direction waxaa la yidhaahdaa cardinal points ayaa la yidhaahdaa, cardinal points. Okay, afartaas aan fiirino. Kadib waxaa sii jiro afar kale oo kasii faracma afartan. East, east, east waa bari. East waa bari. West, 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 west galbeed. West galbeed. North, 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 north waqooyi. North waa waqooyi. South, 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 south waa koonfur. Waa koonfur. South waa koonfur. Afartan ayaa ugu muhiimsan. Midka koowaad oo ah east bari, west galbeed, north waqooyi, south koonfur. Waxaa kaloo jira afar kale, afar jahooyin kale ayaa jira. Afartaas waxaa ka mid ah north east. North east waxayna ka socdaan afartan. North halkan ayaan kusoo baranay, east na halkan ayaan kusoo baranay. Marka north east waa goob ku dhacda north iyo east dhexdooda. North waa waqooyi, eastna waa bari. North east waa waqooyi bari. North east waa waqooyi bari. North west, north west. North halkan ayaan kusoo baranay, west halkan ayaan kusoo baranay. Marka north west, north waa waqooyi, westna waa galbeed. North west waa waqooyi galbeed. North west waa waqooyi galbeed. South east, south east. South halkan ayaan kusoo baranay, east halkan ayaan kusoo baranay. South east, south waa koonfur, east waa bari. South, south east waa koonfur bari. South east waa koonfur bari. South west, south west. South halkan ayaan kusoo baranay, west halkan ayaan kusoo baranay. South waa koonfur, westna waa galbeed. South west waa koonfur galbeed. Okay, waxaan usii gudbi doonaa qaybtan kale. Halkan waxaan kugu tusi doonaa waxa la yiraahdo compass direction. Compass direction ayaa la yiraahdaa. Waa kan. Marka pointiyaashii aan soo sheegnay, waxaan soo baranay sideed: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed waa kuwana. Marka N waa north, S waa south, E waa east, W waa west. Marka pointiga ku dhex dhaca, pointiga u dhexeeya N iyo E, N oo ah north iyo E oo ah east, pointiga u dhexeeya waa NE oo ah north east. Waa lasoo gaabiyey. Marka NE waa north east. Mar walba waxaa laga bilaabaa N mise waxaa laga bilaabaa S. Tusaale, pointiga haddii uu ku dhacay inta u dhexeysa N iyo E, waxaad ka hormarinaysaa N, kadib waxaad raacinaysaa E, north east. N iyo W dhexdooda point ayaa ku jira. Pointigan waa NW, north west. N waa north, W na waa west. Mar walba waxaad ku hormarisaa N mise waxaad ku hormarisaa S. Halkan waxaa kaloo ku haysanaa S iyo E dhexdooda waxaa ku jira hal point. Pointigan waxaa lagu magacaabaa SE oo laga soo gaabiyey south east, waayo halkan ayaa ah south, tanna waa east. Mar walba waxaa laga bilaabaa S mise N. Pointiga haddii uu u dhexeeyo N iyo point kale, waxaad ka bilaabaysaa N. Haddii uu u dhexeeya S iyo point kale, waxaad ka bilaabaysaa S, south east, south east. Tan waa south west. South iyo west ayuu u dhexeeyaa. Waxaa lagu magacaabaa pointigan south west. North waa waqooyi, north waa waqooyi, south waa koonfur, east waa bari, west waa galbeed. Intan ayaa ugu muhiimsan. Kow, north waqooyi, south koonfur, east bari, west galbeed. North east waa waqooyi bari, south east waa koonfur bari, north west waa waqooyi galbeed, south west waa koonfur galbeed. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad fahanteen. This is the end of our today's lesson. I hope you learn different direction in this lesson, and I hope it is something that's important for you to use your daily life. This is the end of our today's lesson. I hope you enjoy watching the video, and if not, I know my friends who are really happy to hear my voice. See you in lesson 46. Bye bye. Nabad gelyo.